Laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore ilaa raxmaanka baynu u mahadnaqaynaa mar kasta. Mar labaadka xafladdan qiimaha badan ee aynu joogno, waxaan marka hore halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaraha boosaha iyo isgaadhsiinta, barasaab ku-xigeenka, maayarka degmada ahna guddoomiyaha golaha degaanka, isuduwayaasha gobolka, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha degmooyinka, bahda ciyaaraha ee heer qaran ee halkan maraya ee wasiirku hogaaminayey ee kala duwan, bahda saxaafadda dhammaan iyo bulshaweynta reer Gabiley ee halkan tuban ee u badan dhallinyarada. Waxaa maanta halkan ka dhacay tartan taariikhiya oo gobolka u qabsoomay oo aan uga mahad celinayo golaha degaanka ee degmadan Gabiley oo uu hogaaminayo maayarku. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada u soo daadihiseen ee uu qabsoomay tartankii gobolka ee degmooyinka gobolka oo dhan. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waajib aa lahaydeen baa qabsateen, haddana waajibka qofku leeyahay ayaan dadku garan, mas-uuliyiintu badi oo in yaruun baa garata inay ummadooda mas-uuliyad u hayaan ama dhaqaalaha ay hayaan ay kari karaan inay dhallinyarta xoogga saaraan. Orodku wuxuu ka qayb yahay ciyaaraha adduunka loogu daawashada badan yahay, ama marka adduunku horumar gaaro laga soo saaro dhaqaalaha. Innagu hadda waxaynu ku jirnaa waa bilow. Maanta waxaad filayaa wuxuu inoogu qabsoomay sidii ugu quruxda badnayd, iyada oo dhammaan laamaha dowladdu ay ka wada qayb qaateen tartanka, hadday noqoto laamaha amniga iyo wasaaradda caafimaadka. Aada iyo aad baan iyaguna ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay u daadihinayeen, u shaqaynayeen. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aada iyo aad isaguna ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo intii uu joogay wasaaradda wax weyn ka qabtay ciyaaruhuna, dhallinyaraduna ay mar walba loo qabto ciyaaraha kala duwan ee qaranka uu mas-uulka uga yahay, iyadoo iminka ay ka socdaan ciyaaro gobolka Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Waxaan leeyahay wasiir, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay ciyaarta dhallinyarada aad ku mashquulinaysa ee ah in ay dhalintu intay ku foognaan lahayd mukhaadaraad iyo wax ka daran inay ku jeedaan inay jimicsi faa'iido naftooda iyo qarankaba u ah, oo marna naftooda ay ku dhisayaan, marna qarankii ay ku dhisayaan oo caalamku ay soo jiidanayaan. Waxaan filayaa waa goor gaaban baynu joognaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo munaasabaddan qaaliga ah ee maanta halkan ka qabsoontay gobolka Gabiley.